Ilaa hadda waxaan soo qabanaa 40 dhowr bajaadaan soo qabanay, waan u kala wareejinay dadka shacabka lahay, qoladii oo falalkaas ku lug lahayna waa xiran yihiin.
Howlgalkan oo ahaa mid ay iska kaashanayeen ciidanka booliiska degmada Beledweyne iyo kuwa xasilinta ayaa laga sameeyey afarta xaafad oo ay ka kooban tahay degmada Beledweyne, waxaana howlgalkan horkacayay taliyaha saldhigga degmada Beledweyne Gaashaanle Cabdulaahi Maxamuud Siyaad, waxaana lagu soo qabtay qaar ka mid ah dhalinyaro la sheegay inay kala dhacayeen gaadiidka loo yaqaano mootobajaajta. Taliyaha ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada lagula dagaalamayo falalka dhaca ah ee ka dhacaya magaalada Beledweyne. Waa kan taliyaha oo faahfaahin ka bixinaya howlgalka.
Waa mahadsantihiin bahda Hiiraan Weyn. 24-kii saac waxaa socday howlgallo amniga lagu xaqiijinayay, waxaana waday ciidamada booliiska iyo ciidamada militariga iyo nabad sugidda oo gadaal noogu soo biirtay. 24-kii saac lasoo dhaafay magaalada Beledweyne waxaa laga fuliyey howlgallo aad u baaxad weyn, waxaana lagu soo qabtay qolada dhagarqabayaasha qaybo ka mida iyo tuugo iyo waxyaaba noocaasa lagu soo qabtay. Waxaa kaloo noo labeeyey waxaa waaye 24-kii saac lasoo dhaafay, 48-dii saac lasoo dhaafay bajaajo ayaa la kala dhacay. Bajaajyadii inta badan waa ku guulaysanay, waa soo qabanay, kuwa kalena waa daba joognaa. Waxaan u sheegayaa dadka wata gaadiidka mootobajaadka, qofkii mooto laga dhaco waa inuu soo wargeliyaa saldhigga booliiska gobolka Hiiraan, degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waa inuu soo wargeliyaa oo yidhaa noocaasa waa looga dhacay, meeshaasaa leega dhacay, saasaa leega dhacay, waa inuu yidhahdo. Bajaad ninkii dhaco, laga dhaco mootobajaad, bajaad kale u dhaco, wuxuu ka helay waxba iga siinin. Maxkamadda horgeynaa, asagana waa qabanaynaa, maxkamadda horgeynaynaa, dembigoo dhan asaa qaadan doona. Ilaa hadda waxaan soo qabanaa 40 dhowr bajaadaan soo qabanay, waan u kala wareejinay dadka shacabka lahay, qoladii oo falalkaas ku lug lahayna waa xiran yihiin. Ilaa waxaa xiran ilaa 50 qofaa xiran oo ku lug lahaa falalkaas amni darro oo magaalada ka jiro, waana xiran yihiin. Ayagana waxaan horgeyi doonaa maxkamadda. Afarta xaafadood oo magaalada waa afarta xaafadood oo magaalada, afarta xaafadoodna hadda waxaa ku daadsan ciidamada militariga, nabad sugidda iyo booliiska, ciidamada qalabka siyaada la yidhahdaa, ciidamadaasa ku daadsan, ayagana ka howlgalo argagixisada iyo tuugnacaska iyo waxaasoo dhan bayna la dagaalamayaan. Waa mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.